Madaxweynaha Somaliland ayaa xubno cusub usoo magacaabay jagooyinkii ay baneeyeen wasiiradii ku dhawaaqay inay iska casleen xukuumadda Somaliland. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto uu goordhoweyd soo saaray iskubeddel ku sameeyey qaar ka mida wasiirada xukuumaddiisa, sidoo kalena soo magacaabay jagooyinka ay banneeyeen wasiiradii ka dareeray xukuumadda. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo uu ku saxeexan yahay xogayaha xafiiska afhayeenka madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub, afhayeen iyo weliba wasiiro iskubeddel lagu sameeyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Wasiiru dowlihii arrimaha nabadeynta ee gobolada Bari Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale wakiilkii dalka Kenya u fadhiyey Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Dr Sacad Cali Shire ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Ugu dambeyntiina digreetadaasi waxaa lagu magacaabay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo magacaabay Xuseen Aadan Cige Dayr. Si kastaba haatee, dadka ka faallooda siyaasadda ayaa qaba in digreetadan uu deg dega ku soo saaray madaxweyne Siilaanyo ee uu kusoo buuxiyey jagooyinka ay banneeyeen baarqabadii hankoodu galaaftay ee ka dareeray qasriga ay u muuqato mid aargudasho siyaasadeed oo uu ku tirtirsiyayo garab ka mid a kuwa ku loolamaya xisbiga Kulmiye. Xubnahan madaxweyne Siilaanyo isku-beddelka ku sameeyey iyo kuwa qaarkood wasaaradahoodii nasiibku ka dalacsiiyey ayaa u badan garabkii xukuumadda ee taabacsanaa murashaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasoo bulshada siin karta dareen makhraati u noqda eedaymihii baarqabada ka dareeray xukuumadda iyo doodoodii ahayd in madaxweyne Siilaanyo dhinac ka mid a tartamayaasha Kulmiye la safan yahay. Walow madaxweynuhu ilaa hadda aanu soo buuxin qaar ka mida jagooyinkii shalay loo cidleeyey ee ku-xigeenada wasaaradaha, haddana waxaa xusid mudan in isna maanta gelinkii dambe uu xilkii iska casilay wasiirkii wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu saamaynta badnaa intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Lama saadaalin karo halka uu saldhigto jawi siyaasadeedkan cusub ee Somaliland xilligan u curtay, waxaana xusid mudan in weli la hadalhayo xubno ka tirsan xukuumadda oo la sheegay inay xilka ka tegayaan. Wasiirada diiradda lagu hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Abgaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Cukuse iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, walow aanay xubnahani ilaa hadda shaacin. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.